Xubnaha golaha wakiilada ka jooga, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha bangiga iyo agaasimaha bangiga, mas-uuliyiinta kale halka fadhida iyo shaqaalaha bangiga, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxay noo tahay maalin taariikhiya inaan maanta joogno bangiga dowladda ee laanta Gaalkacyo oo dibahabeyn iyo casriyeyn lagu sameeyey dhinaca dhismaha ah iyo dhinaca shaqada, oo hadda aada loo faahfaahiyey, oo aan rajeynayno inuu noqdo bangigan bangi u adeega bulshada Puntland. Puntland waxay ku jirtaa geedi dowladnimo dhiskii iyo soo celintii hay-adihii dowladda iyo haybadoodii ahayd. Maalinba tallaabay qaadaysa. Runtii tallaabadan hadda ku aadan in la horumariyo hay-adaha maaliyadda, waxaan isleeyahay waa tallaabada ugu muhiimsan marxaladan aan ka guureyno systemkii aan muddada soo wadnay oo aan rabno inaan u guudurno system casri ah oo bulshadeenna si hufan ugu adeega. Waxaan u rajaynayaa hay-adaha maaliyadda in ay u diyaarsan tahay hadda dhammaan agabkii sharci iyo agabkii xirfadeed iyo shaqaale ay ku gaari lahaayeen in ay horumariyaan dhaqaalaha iyo maaliyadda Puntland. Wada shaqaynta dhow ay leeyihiin hay-adaha gaarka loo leeyahay maaliyadda iyo bangiga Puntland waxay lafdhabar u tahay inuu dhaqaalaheenna iyo maaliyaddeennu ay hufnaato kacdana. Waxaan rajaynayaa arrintaas oo hadda halka ka sharxay, ma raba inaan aada ugu noqnoqdo agaasimaha, oo uu noo tilmaamay tallaabooyin muhiim ah oo ku saabsan inuu bangigu noqdo bangi ubuc u ah dhammaan hay-adaha maaliyadeed ee Puntland ka jira, kan dowladduna uu noqdo mid dowladda keliya aan u adeegin, uu noqdo isagoo ruuxaddiisa mid suuqa kula jiro oo bulshada si toos ugu adeega. Arrintaas waa arrin muddo laga soo shaqaynayay. Waxaan uga mahad celinayaa mas-uuliyiintii bangiga hadda joogta iyo Maxamed Faarax oo runtii 5-tii sano hore lasoo dhaafay hogaaminayay aragtidan iyo quruxdaan aan maanta joognana isagu soo hogaamiyey oo runtii saldhig u ahaa. Waxaan rabaa mas-uuliyiinta dowladda iyo bulshada Puntlandba inay gacan ku siiyaan dowladdu inaysan ahayn meel uun dakhliga soo gala dadka loo qaybiyo, ee ay tahay meel sida bunuugta adduunka oo kale u shaqaysa. Lacag la iska qaato halka ma taalo. Waxaa loo baahan yahay cid walboo xaq u leh wixii ay shaqaysatay inay helayso, hadday deyn u baahato deyn helayso. Arrinta ku saabsan lacagaha bilaashka ah oo muddada dheer aan ku soo daalnay oo ama hay-adaha laga helo kaararka ay qaybiyaan ama dowladda uun loo arko meel lacag la weydiisto, inaan ka gudubno ee dadku wixii ay shaqaystaan inay helaan aa la rabaa. Qofku laba lacagood baa soo geli karta: wuxuu shaqaystay iyo in loo fududeeyo inuu deyn heli karo oo iska celiyo. Dadka markaas mustaxaqiinta ah ee u baahan gargaarkana dowladdu wasaaraday u leedahay iyo hay-ado dadkaas. Laakiin mushkilada dalkeena haysata waxa weeye dadka intii ladnayd baa dowladda dhibta oo dhaqaalaha ka qaadata, intii masaakiinta haydna lama gaaro. Marka waxaan rabnaa in arrintaa la bedelo. Inta wax haysato wax u bilaaban yihiin, hadday waayeen meelay deyn ka qaataan, deyn baa loo fududaynaya. Shaqaalaha dowladda ugu horeeyaan, ciidamadu ku jiraan iyo dhammaan dadka intiisa kaleeto. Waxaan rabaa halka inaan mas-uuliyiinta bangiga aan u soo jeediyo arrinta ku saabsan deymanka yaryarka ah ama microfinansiga. Meesha ugu horeysa laga bilaaba inay Gaalkacyo noqoto haddii la hadlo, maxaa yeelay gabdho fara badan iyo aan dhalinyaro fara badan waxaan la shirnay, runtii waxay aada uga cabanayaan shaqo la'aan. Garowe waa caasimadii, Boosaaso waa meel ganacsi. Waxaa la rabaa ahamiyadda ganacsigeeda inaad soo kicisaan magaaladan, si gaara isha aada ugu haysaan. Lacagaha ugu horeeyana insha Allah damaanadeeda inay dowladda qaadi doonto, inaad u diyaar garowdaan in dhalinyarada iyo khaasatan gabdhaha hal abuurka leh in gacan la siiyo haddii Ilahay.
Waxaan rajaynayaa insha Allah horumarka bangiga uu hadda noo sheegay inuu qeyb ka qaadan doono shaqo abuurka iyo yaraynta saboolnimada iyo beekhaaminta hantida dowladda intaba oo la isku daray. Haddii aan usoo jeesanno dalkeenna inaan nidaamsanno, waxaa hubaal ah dhibaatooyinka iyo aafooyinka bulshadeenna haysata inaan ka gudbi karno, hadday tahay fakriga, hadday tahay shaqo la'aanta, hadday tahay duruufaha kale oo nagu xeeran oo dhan. Waxaan u baahannahay deganaanshaan u baahannahay. Dadka waxaad moodaa 30 iyo dhowrkaas sano weli dadku inuusan deganayn, waana dhibaato. Dad maalin keliya ku hodan noqdaa ma jiro. Qofka Soomaaliga laba u dhexeeya: ama inuu hal mar wax uu hanafsado helo ama inuu cidlo fadhiyo. Wax u dhexeeyaan rabnaa. Dadku sida ummadaha kale si dabiiciya inuu koraan baan rabnaa. Markuu jaamacad ka soo baxaba qofkii wuxuu rabaa hanti aada u fara badan. Shaqaalanimada waxaa loo raadinaya waxa way hantida dowladda aan boob. Waa waxyaabaha hadda dhaqan xumada oo dalkeena kusoo beermay. Marka waddan loo soo shaqo tegay aad mooddo in la rabo in la boobo, aniga wax saas u eg baa ii soo baxay, waana dhib ee bulshadeenna kusoo. Kuwii gudaha joogay iyo kuwii dibadda ka imaanaya kulli waxaad moodaa inay rabaan inay maaragtay wax yar oo dowladda soo gala. Waxaa la yidhi si sahlan baa la isaga qaata. Wax taariikh noocaasaa baxday, laakiin waxaan rabnaa mid taa ka duwan oo sida adduunku u nool yahay ah, bangigooda ku kalsoonaadaan, duruufahooda ku xalistaan, markuu guursanayo, markuu guri dhisanayo, markay duruuf adag ku timaado, inuu sida adduunka kaleba waa saas. Dad lacag fara badan iska haysta adduunka ma jiraan, laakiin waxay leeyihiin system maaliyadeed oo markay wax ku yimaadaan meeshuu qaaraan raadsan lahaa cid u doontuu helaya. Sidaas waddadaas inaan u guurnaan qabaani oo bangiga iyo wasaaradda maaliyadda inay arrintaa ka shaqeeyaan. Deganaansho maaliyadeed haddaan la helin, dabcan waxaa ka horeysa deganaanshaha amniga iyo siyaasadda oo degan. Dabcan dowladdu waxaa la rabaa inay taas waa mudday kasoo shaqeynaysa, waana kasii shaqeyn doontaa. Laakiin markaan waxaan rabnaa inaan isku feer wadno, oo maxaa yeelay deganaanshaha maaliyadeed naftirkiisa wuxuu ka qayb qaadanaya deganaanshaha amni ee aan u baahannahay. Magaaladan dhallinyaradu hadday shaqooyin helaan oo nolol helaan, dee shidada faraha badan iyo dilka faraha badan oo ka dhacay hoos buu u dhici doonaa. Dadku dad wax isku falayo noqon doonaan. Laakiin haddaad moodid dadkii inay xoogaa ay noqdeen inay shaqo la'aan yihiin, wax walbaa ka suuroobaya, drugskii baa ku badanaya, dhibaato aafooyin oo dhan baa imaanaya. Marka bangiga hawl yar inay ma taallo. Waxaan idin rajaynayaa inaad ku guulaysan doontaan hadafkiina weyn ee hadda halka uga dhawaajiseen. Aniga iyo xukuumadduna waxaan ii ballan qaaday inaan gacan inagu siino sidaa hadafkiina u gaari lahaydeen. Sidaa halka ka caddaysa anna inaan inta ka caddeeyaan rabaa. Bangigan dowladdu waa madax bannaan yahay. Haddii waa la oran jiray xoogaaga bangiga percentageka u qaataan dowladdaa fartafartaysa, tan iyo maalintaa imid waxba kama qaado, waa wax guryaha ku dhisanayaan iyada wey. Farahaan uga qaadnay, maxaa yeelay waxaan rabnaa hay'addan inay dhisanto. Markay dhisantay dad wax tari kartaa. Ninkii tiisa daryeelaa tu kale ku daraaliya. Waxa laga sugaayo wuxuu samayn karaa markuu isagu isdaryeelo oo hay'adihiisa dhisto oo shaqaalihiisa tababarto. Dabcan dibahabeyntaas iyo shaqooyinka u yaalla hadda ma rabo inaan halka ka faahfaahiyo, laakiin waxaan rabaa inaan ka caddeeyo inaa wax kasta oo aad ku horumarinaysaan, hadday tahay shaqaalaha saa u horumarin lahaydeen, hadday tahay shuruucda sidaa u horumarin lahaydeen, haddaad tahay adeegyada saa u horumarin lahaydeen, intaba waxaan rajaynayaa inaan gacan iniga siin doono dowlad ahaan, waan inigu garab taagannahay. Waxaan rajaynayaa muddo yaroo kooban inuu noqdo bangi ay ku kalsoon yihiin hay'adaha kale ee maaliyadeed, bunuugta kale ee dalka, ay ku kalsoon yihiin bulshadu, ay ku kalsoon yihiin hay'adaha wasaaradaha iyo dowladda caawiya oo lacagahooda soo dhigtaan. Sida hadda aad sheegtay, waxaan malaynayaa Swift baa heshay, waa hesheen miya? Lacagaha inay toos u soo dirsan karaanna hadda halkay ka sheegeen. Isbeddelkaas inuusan noqon daara la dhisa keliya, uu noqdo shaqada iyo waxa gudaheeda ku jirto isbeddel ku dhaco. Sidaasaana waxaan ka rajaynaynaa hay'ad kasta oo dowladeed inay visionkaas la timaado oo iyadu ay hogaamiso waxa loo egmaday wasaarad kasta iyo hay'ad kasta. Runtii waan ku ammaanayaa bangigu isagaa initiative-ka la yimid, annagu gacan baan siinay. Hay'ad kastana saasaan rabnaa inaan gacan u siino midii wax qabsanaysa haddii Ilaaha idmo. Waxaan rabnaa inaan isku tashanno dal iyo dadba oo aan gaarno meel dadkeenna u qalanta in ay gaaraan. Waxaan rabnaa aragtida federalismka inay noqoto midaan hadal ahayn, Mid ficil wadata oo dhidabadeedu ay aasan yihiin oo hay-adaheedu ay taagan yihiin, hadday tahay mid amni iyo hadday tahay mid maaliyadeed iyo hadday tahay mid adeeg bulsho intaba. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa guushaas inay noqoto guul isdaba taalla oo aysan noqon mid maanta keliya ku eg. Waan ku faraxsanahay in saddexdii magaalo ugu waaweynaa Puntland ay maanta bangiyo si casriga u dhisan oo dadku aamini karaan in la dhisay, dadkuna ay heli doonaan adeeg ay ku kalsoonaadaan muddo yaroo kooban. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.